Waxaan soo helay magaalo Muslin ah oo ku taalla dalka Maraykanka. Waa la ilaaway, wax badan ayaa la hareer maray, wax badan lagama qorin, laakiin waa degmo weligeed jirtay, eedaanka salaadana meelo ka baxsan laga soo maqlo, ismana odhanaysid halkan ayaa dal gaala ku taal. Masaajidda iyo malcaamadaha carruurta Qur'aanka loogu dhigo tiro laguma heli karo, waddooyinkana cid kale kuma arkaysid oo aan ka ahayn wiilal koofiyado yaryar oo cadcad ku go'an yihiin iyo hablihii oo niqaab xidhan. Waxa ay ku fadhidaa 2.47 kilomitir oo dhul ah, lagumana taraxo Muslimiinta. Magaca magaaladu waa Daarul Islaam ama Abikiyo. Markii hore waxaan u maleeyey in ay ku taallo waqooyiga Afrika, mase aha oo waa waqooyiga Ameerika, gaar ahaana dalka Maraykanka. Waxa ay ku taallaa qalbiga Koonfur Galbeed ee dalka, gaar ahaana gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka. Dad badan oo ku nool gudaha dalkaasi, gaar ahaana Muslimiintu, xitaa kama warqabaan in degmadani ay jirto, mana oga. Waxaa aasaasay muhaajiriin Muslimiin ah, waxaana ay halkan ay ugu talagaleen inay carruurtooda ay ku korsadaan si barax la'aan ah oo dhaqamada kale ka madax bannaan. Gaalo tiro badan oo xambaarsan boorsooyin iyaga ka dhaadheer ayaa kaamirado ku soo shiishay, islamarkaana gudaha u galay is yidhi. Markaas ayaa dib loo celiyey oo loo sheegay in halkani aanay ahayn goob dalxiis iyo dhismayaal taariikheed, balse ay tahay masaajid. Degmadu waxa ay magaalada weyn ee caanka ah ee Santa Fe ay u jirtaa hilaadii 53 kilomitir. Dugsi dhexe iyo dugsi hoose ayay leedahay, waxaana dhigta carruurta ka yimid qoysaska Muslimiinta ah. Gobolku waa mid aan laga aqoon dhulkii buuraha qallalan ahaa ee dalalka Carabta. Markii aan u kuurgalayna waxaan ogaaday in aan dadku Carab wada ahayn, balse ay deegaano kale oo dalka iyo dibadda ay isaga kala yimaadeen. Ameerika oo dhan ayay isaga yimaadeen, waxaana kulmiyey iimaanka isku midka ah iyo diinta. Laakiin ninkii dhagax dhigay ee markii ugu horreysay degay ma ahayn nin asalkiisii hore Muslim ahaa, maxaa yeelay goor dambe ayuu diinta Islaamka qaatay, waxaana uu magaciisa uu ka dhigay Nuuraddiin Durkee. Dhowaan waxaa ku soo biiray dad qaxooti ah oo ka soo cararay waddanka Afghanistan. Kolkii hore mu'asasad Islaami ah iyo hay'ado waxbarasho oo aan faa'iido doon ahayn ayaa lagu bilaabay, waana lagu guulaystay, taasoo dad badan u horseeday in ay ku soo hirtaan ay una soo guuraan. Nashqadeeye caan ah oo dhismayaasha ku farayaraysta una dhashay dalka Masar ayaa ka bilaabay dhismayaashii ugu horreeyey, ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Xasan Fati. Aragtida mustaqbal ee shacabka ayaa ahayd sidii loo heli lahaa nolol maalmeed diinta Islaamka ku qotonta kana hirgasha Ameerika. Intaasi waxaa u dheer in deegaanku uu yahay mid taariikhi ah, dhismayaal qadiim ahna ay ku yaallaan. Daar al Islaam waxa ay Muslimiinta ay ku dhaqnaayeen tan iyo sannadkii 1979-kii, iyaga oo marba marka ka dambaysa ay qoysas cusub ay ku soo biirayeen. Habka madarasada iyo masaajidada loo dhisay, qaabka iskuullada Islaamiga ah loo qotomiyey, waxaa aad loogu xasuustaa oo dadka maskaxdooda markiiba ku soo dhacaysa dal 100% Islaam ah kuna yaalla dunida Muslimka, balse ma aha oo meeshu waa Ameerika. Fagaagga weyn ee la isugu soo baxo waxaa inta badan lagu oogaa salaada ciidaha iyo xafladaha kale ee Islaamiga ah ee qurbaanka u badan. Si kastoo ay waddamo iyo qaarado kala duwan ay uga soo kala jeedaan, haddana dhaqanka suuban ee Islaamka ayaa walaaleeya. Waa ay isfahmaan, wayna isguursadaan, qofka meesha uu doona ha ka yimaado ama midabka uu doona ha lahaadee. Daar al Islaam waxa ay noqotay oo aan lagu haysan halkii ugu horreysay Ameerika ee loo aqoonsaday, isla markaana loo qoondeeyey shacab Muslimiin ah oo kala duwan si ay u dhistaan, wax ugu bartaan, uguna noolaadaan. Magaca Abikiyo oo ah deegaanka ay ku taallo Daar al Islaam ayaa waxaa lahaa gabar farshaxan ah oo sawirada gacmeheeda ku samaysa oo caan ka ahayd Ameerika oo dhan, isla markaana noolayd intii u dhexaysay 1929-kii ilaa 1984-kii. Waxaana weli taagan dhismayaal ay iyadu ay lahayd. Bartamihii qarnigii 18aad, nin Isbaanish ahaa boqorna sheegan jiray ayaa dadweynaha u fasaxay dhulkaasi si ay u degaan isagana difaacaan qabaa'ilka kale ee ka agdhowaa. Afka Isbaanishka ayaa weli saameyn xoog ah ku leh degmada iyo hareeraheeda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.